Wasiirka Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Sheekh Yuusuf Cumar Abu Yuusuf, oo muddo 3 cishaa ku maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiir Abu Yuusuf ayaa ka warbixiyey shirkii mideynta tamarta dalka oo ay ka qayb galeen wasaaradaha maamul goboleedyada dalka iyo wasaaradda tamarta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in guddi loo saaray mideynta tamarta dalka ee Soomaaliya.
Sida aad dareemeysaan, hadda waxaan ka nimid wasaaraddu shir ee u aaday magaalada Muqdisho, shirkaas oo runtii looga hadlayo barnaamijkaas ku aadan tamarta. Sidaa ogtihiin, wasaaradda mas-uuliyaddeeda waa macdanta iyo tamarta iyo biyaha, marka qeyb kamid ay ahayd shirkaas oo waxaa runtii diiradda lagu saarayay arrimaha tamarta. Waxaa ka horeeyay shir hore. Shirkan waxaan tagnay runtii uu shirkan hadda ka bilaabnay 20-kii bishii, 19-ka ilaa 20-ka ilaa 21-ka ayuu socday. Shirkan isagana wuxuu daba joogay uun isla shirkaasi runtii barnaamijka tamarta ku saabsanay. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay dowladda federaalka, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha iyo dhammaan dowlad goboleedyada wasaaradda biyaha iyo tamarta, ganacsatada ka ganacsato dhankan tamarta ama korontada, haday noqoto dowlad goboleedyada iyo Muqdisho. Runtii ganacsatada Xamar dhammaan Banaadir bay kasoo qayb galeen. Shirkan asagana waxaa diiradda lagu saaray, ujeedadiisu shirkan labaad ayaa waxa ay ahayd in labada dhinac keenaan wax yaabaha muhiimadda ah, macnaha priority u ah sidii barnaamijkan loo dhaqaajin lahaa, sidii laiskugu macnaha oo laisku waafaqsan yahay barnaamijkii laga soo hadlay taariikhii hore. Haddana ujeedkiisan lahay in marka ay intay shiraan ganacsatada tamarta ka shaqeyso, gaar ahaan korontada, oo macnaha iyo dowladdii iyo dowlad goboleedyadii mas-uuliyiinteedii iyo wixii dhan in la isugu yimaado, kadibna laga wada hadlo barnaamijkan sidii loo horumarin lahaa ama loo wada shaqeyn lahaa ama loo taabagelin lahaa, in ay laga wada shaqeeyo dowladdii iyo ganacsatada ay ka wada shaqeyn ama wax isku darsan karaan. Barnaamijkaas oo isana ku saabsanaya isla kii hore daba joogay. Waxaana ka runtii kamid ahaa waxyaabaha laisku raacay ee kow in la sameeyo siyaasadda tamarta dalka heer federaal iyo heer state ba, oo siyaasad laisku waafaqsan yahay oo tamarta ka turjumaysa in la sameeyo. Sidoo kale qodobka labaad waxaa runtii muhiimadda markaan soo qaqaano in la sameeyo iyadana sharcigii iyo kala dambeyntii tamarta ama qaabkii runtii sharcigii barnaamijka hagi lahaa, isagana muhiim waa. Qodobka saddexaad isagana wuxuu ahaa in dowladda ay muhiimadda siin doonto ganacsatada dalka. Marka number 4 sidoo kale wuxuu ahaa in dayactir iyo dib u dhisid lagu sameeyo dhammaan hay-adihii hay'adaha ka shaqeeya. Sidoo kale laba shan wuxuu ahaa in shaqaalaha ka shaqeeya tamarta ay helaan tababaro iyo aqoon kordhis ee joogto ah. Lambarka lixaad wuxuu ahaa in la furo macadka tamarta sida ama soo heer federaal iyo heer state oo kale oo yani wixii. Lambarka todobaad wuxuu ahaa in la hubiyo tayada qalabka tamarta loo isticmaalo, sida tii hore soo sheegnay xoojinaysaa. Ugu dambeyn waxaa la isku raacay guddi labada dhinac oo runtii dhanka dowladda iyo macnaha heer state iyo heer federaalba, iyo saasoo kale ganacsatadii macnaha heer federaal iyo heer state ka shaqeynaysa, iyadana in laba guddi ka kala yimaadaan.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.